Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ay dunida caalamka ay xilligan ay ka daabacayso arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale Gaza. Waxaan idin soo gudbin doonaa Israel waxa ay albaabadii isugu dhufatay kanalka Aljaziira. Warbixinadii ugu dambeeyey ee laga daabacay arrimahaasi ayaad maqli doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay soo saartay tiradii ugu dambeysay dadkii lagu dilay duqeynta ka dhacday magaalada Gaza iyo meelo ka mid ah magaalada Rafax. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo aad daawan doontaan khasaare xoogan ayaa la gaarsiiyey maanta ciidamada Israel duqeyn ay ciidanka amaba kooxda muqaawamada islaamiga ay Xamaas ay kula bartilmaameysatay meel marin u ah Rafax iyo sidoo kale Gaza. Qodobadaas iyo sidoo kale wadahadalada u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale wufuudda kale ee caalamiga oo kasii socda maalintii labaad Jidda waa dalka Masar ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikir ama aaraaba waxaad inagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga muuqaalka. Waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay jirto 34,683 in ay gaartay shuhadada dadka ku dhintay weerarada ay Israel ay ka wado jida Gaza iyo sidoo kale duqeynta dhinaca cirka iyo howlgalkeedii militari ee dhinaca beriga ah. Sidoo kale dhaawaca waxa uu sii cagcageynayaa 78,018 qof oo iyagu ku dhaawacmay duqeynta ka socota magaalada Gaza iyo deegaanada kale ee dhulka Falastiin tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023, markii ay ciidamada Israel ay duulaanka ay ku qaadeen gudaha magaalada Gaza, waxaana ay ka dambeysay weerarkii Duufaan al Aqsa oo ay ku dhawaaqday ururka Xamaas. Wararka xilligani la daabacayo waxaa ugu weyn kanaalka Aljaziira albaabada ayaa loo laabay. Golaha yar ee wasiirada ee xukuumadda Israel ayaa go-aamiyey in kanaalka Aljaziira albaabada ay u laabaan. Wararka ka imaanaya magaalada Qudus ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada booliska Israel ay si xoog ah ay ku galeen magaalada, gaar ahaan saldhigii amaba xaruntii Aljaziira ay lahayd. Waxaa la qaatay wixii hanti iyo sidoo kale qalab oo ay wariyaashu ay ku shaqeynayeen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa goordhow waxa uu mahadceliyey wasiiradiisa tallaabada ay qaadeen ee ku saabsan in Aljaziira kanalkaasi hawada laga saaro. Aljaziira waxaa lagu eedeeyey in aysan dhexdhexaad ka ahayn dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xamaas. Israel bayaanka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay cid weliba amaba warbaahin weliba oo caalami ah oo loo arko in ay caqabad ay ku tahay xukuumadda Israel in la xirayo. Tani waxay ka dambeysay kadib markii baarlamaanka Israel toddobaadyo ka hor uu saxiixay sharci ogolaanaya in warbaahinta ka dheereysa afkeedii amaba tabisa waxyaabo lidi ku ah dhinaca Israel ay u arkaan mid caqabad ku noqon doonta siyaasadda guud ee Israel. Taasi waxa ay maanta ay soo dedejisay in albaabada loo laabo kanaalka Aljaziira. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu wasiiradiisa uga mahadceliyey tallaabada noocan oo kale in mar weliba ay u qaadaan sidii meesha looga saari lahaa in ay warbaahintu ay noqoto duulaan kale oo uga soo furma dagaalka hadda ay ku hayaan magaalada Gaza. Haddaba daawadayaal, dagaalka ka socda magaalada Gaza waxaa xusid mudan in maanta uu galay maalintii 212 maalmood oo uu socdo una dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha muqaawamada islaamiga ee ururka Xamaas. Meelo badan oo magaalada ka mid ah ayaa waxaa kusii xoogeysanaya duqeynta Israel ay ka wado. Waxaa lasoo sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in duqeyntu aada ay ugu cusleed maalmihii lasoo dhaafay. Diyaaradaha dagaalka Israel waxa ay kordhiyeen howlgalka ay ka wadaan magaalada Gaza. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino jariidad ka soo baxda dhinaca iyo Israel ayaa waxa ay daabacaysaa in xukuumadda Israel weli ay ku adkeysanayso inaysan wafdi u diri doonin dhinaciyo magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Wafdiga Israel ayaa waxa ay diidan yihiin in ay kula biiraan maalintii labaad wadaxaajoodka nabadda ee u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale ergada ka socota wadamada Masar, Mareykanka iyo sidoo kale dalka Qatar, kuwaasi oo iyagu doonaya in ay wadahadallo dhexdhexaadin ay ka dhex bilaabaan Xamaas iyo sidoo kale Israel si loo joojiyo dagaalka magaalada Gaza ka soconaya, loona bilaabo gargaarka baniaadanimo in uu si nabada uu ku galo magaalada Gaza. Waxaa ku sugan Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, oo isagu jooga magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar.
Waxa uu doonaya hayaa la yidhi ama maalintii labaad uu wafdigiisa ugu sugan yahay sidii xal looga keeni lahaa dhinaca Israel, ka oo ku saabsan xabad joojin waarta iyo sidoo kale in gargaar bini-aadinimo lala gaaro shacabka dhibaataysan ee Falastiiniyiinta. Israel ra-iisul wasaaraheedii Netanyahu waxa uu ku adkeysanayaa in marnaba aysan joojin doonin dagaalka ay ku hayaan ururka Xamaas ilaa iyo ay ka gaaraan hadafkoodii in ay hogaamiyaasha ururkaasi ay gacanta ay kusoo dhigaan. War sii horeeyey oo warbaahintu ay daabaceen waxa uu muujinayay oo uu la hadlay la taliyaha amniga qaranka ah ee Israel in uu ku sigtay in ay gacanta ay kusoo dhigaan hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar, kaasi oo ay tilmaameen in uu isaga gudbayo Gaza iyo Rafax godadka ku yaala. Waxaa maalmo ka hor ay tilmaameen in uu ku sigtay in ay khaarijiyaan ama gacanta ay kusoo dhigaan hogaamiyaha kooxda Xamaas Yaxya Sinwar, balse waxa ay tilmaameen in hadda waxa uu soconaya uu yahay sidii Osama bin Laden iyo sidoo kale ciidamadii Maraykanka ay isku ugaarsanayeen wadamada Bakistan iyo Afghanistan oo kale. Waxay tilmaameen in ay guul ay ka gaari doonaan sidii ay hogaamiyahaasi gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ama ay u qaarijin lahaayeen. Meel wanaagsan ayay maraysaa, hayay yidhaahdeen, howlgalka hadda aynu ku doonayno inaan gudaha ugu galno magaalada Rafax oo la rumaysan yahay in Yaxya iyo sidoo kale hogaamiye kale oo ka tirsan ururka Xamaas ay ku dhumaalaysanayaan magaaladaasi. Beesha caalamka iyo wadamada reer galbeedka waxa ay digniin ay ka direen in aysan xilligan Israel u dhaqaaqin inay si xooga ay ku gasho magaalada Rafax oo ay ku sugan yihiin 1.3 milyan oo qof oo la tilmaamayo in ay yihiin Falastiiniyiin barakacayaal iyo sidoo kale kuwo qaxooti isugu jira. Dhinac kale, haddii aynu fiirino wararka goosgooska oo ay warbaahinta Aljaziira xilligan ay daabacayso wadahadalada dhinaca iyo Masar ka soconaya, waxa ay Aljaziira ay shaaci ka qaaday in wafdiga Xamaas haddii lagu guuldareysto, haddii Israel wafdigeedii ay gaari waayaan magaalada Qaahira, inay doonayaan in wadahadalada loo weeciyo dhinaca magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa dhowr jeer waxa ay soo jeedisay in ay dooneyso in ay garwadeyn ay ka noqoto wadahadalada u dhexeeya dhinaca iyo Xamaas iyo sidoo kale Israel. Israel inkastoo ay diidan tahay in Turkiga uu gacanta ula soo galo wadahadal weliba oo lala galayo kooxda Xamaas ee lagu soo gabagabeynayo colaada ka taagan magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Tel Aviv ee caasimada Israelna haddii aynu fiirino, ilaa iyo 10,000 oo qof ayaa waxa ay dibadbaxyo ay weli ay kasii wadaan magaaladaasi, kuwaasi oo ka dalbanaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu qaato wadahadalada nabadeed ee Gaza lagu doonayo in gargaarka biniaadinimo lagu gaarsiiyo. Waxay dadkaasi qaar ay yihiin kuwo ehladoodii ama dadkoodii looga haysto magaalada Gaza, gacantana ugu jira kooxda Xamaas. Dadkaasi ehladoodii waxa ay dalbanayaan in si shuruud la-aana loo soo daayo. Waxa ay dadkaasi qaarkood ee gacanta lagu hayo ee ku sugan magaalada Gaza horey ay usoo duubeen muuqaalo ay ku sheegayaan in haddii dagaalka uu sii socdo ay iyagu naftooda ay ku weyn doonaan. Qaarkood waxa ay muuqaaladii laga soo duubay ay ku sheegeen in xubno ka mid ah jirkoodii hore ay ugu waayeen duqeynta ciidamada Israel ay ka wado magaalada Gaza. Daawadayaal, haddaba warbixinta aan hadda gabagabaynayno waxaad aragtidaada kusoo dhiiban doontaa qaybta commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona sida ay u suurtagali doonto inuu guuleysto wadahadalada Xamaas iyo sidoo kale Israel, iyo sidoo kale sida aad u aragto xiritaanka kanaalka Aljaziira, sida ay tallaabadaasi ay wax uga dhimi karto xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale in la helo warbixino toos ah oo dhinaca iyo Gaza ka imaanaya iyo sidoo kale deegaanada dhinaca iyo Israel amaba dhulka ay gumaysato Israel. Balse markaan waxaan doonayaa in aan ku yara nasano qadar xayeysiisa.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Capital Import waxay idinku baaqaysaa, daawadayaal, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobollada dalkan Maraykanka ku dhaqan, bariiskan lagu magacaabo Alcaafiya. Alcaafiya waxay bixinaysaa shirkadaasi Capital Import abaalmarin ku saabsan in qofkii ku guuleysta bakhtiyaa nasiibka bariiskan la geyn doono cimrada, iyadoo markaasi hoteelkiisa, tigidhkiisa, viisaha intaba ay shirkadaasi Capital Import ay qabto. Bariiskan oo aada loogu bogay oo runtii dad badan ay ka heleen. Marka aad doonaysid in aad bakhtiyaa nasiibka ka qayb geshid, waxaad buuxin doontaa warqadda yar ee dhinaca kaga dhegan oo aad soo fujinaysid, kadibna aad ku buuxinaysid magacaaga, adresska iyo telefoonkaaga. Shirkaddii ayaad dib ugu diraysaa, kadibna waxay samaynaysaa bakhtiyaa nasiib. Qofkii soo baxa ayaa helaya abaalgudkaasi cimrada ah. Waxay ku eg tahay Waxay ka bilaabmaysaa, aan idhahdee, bishan May 1deeda, waxaana ay ku eg tahay 31-ka July. Haddaba ka faa'iidayso oo ka qaybgal in Alcaafiya aad ku guulaysatid.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Waa hagaag, daawadayaal, halkaas haddii aynu ku dhaafno qadarkaasi xayeysiiska, waxaynu markaanu eegi doonaa warbixinteeni ugu dambeysa oo tilmaamaysa in khasaare xoogan la gaarsiiyey ciidamada Israel ee ku sugan deegaanada dhinaca iyo marinka Gaza. Waxaa la tilmaamayaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo 10 askari oo ciidamada Israel ah in dhaawacyo culusa uu kasoo gaaray saldhig ay Gaza ay ku lahaayeen oo la duqeeyey. Marinka la qaybiya Rafax iyo sidoo kale Gaza ayaa waxaa la tilmaamayaa in kooxda Xamaas ay gantaale ay halkaa ay kula dhacday ciidamo fara badan oo kuwa Israel ah, kuwaasoo la tilmaamayo inay u diyaargaroobayaan ama qayb ay ka yihiin ciidanka doonaya in ay howlgal dhinaca lugta ay ku galaan magaalada Rafax. Ciidamada Israel ilaa hadda waxaa lasoo warinayaa 10 ka mid ah ciidankoodii in khasaaro dhaawac uu soo gaaray oo aada khatar u ah. Warbaahinta Israel ayaa sidaasina tabisay. Sidoo kale waxaa jira warar hadda soo baxaya oo muujinaya in kooxda Xamaas ay sheegtay in dhowr taangiyo ay leedahay ciidamada Israel lagu gubay duqeyntaasi saldhigga ay ka geysteen. Daawadayaal, halkaasi waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadeeni xilligani ka taagan wadamada adduunka, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale wararka goosgooska oo ay xilligani ay tabinayso kanaalka Aljaziira. Wixii aragti, fikri iyo araabo waxaad noogu soo gudbin doontaa qaybta commentiga ee muuqaalkeenii. Tani kulanti dambe, sidaa nabadgelyo.